Wuxuu inoo geli doonaa insha Allahu tacaala muxaadara. Falyatafadal fadiilatuhu mashkuuran ma'juuran insha Allah.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الحكيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله، إن الله يغفر الذنوب جميعا، إنه هو الغفور الرحيم. وأنيبوا إلى ربكم وأسلموا له من قبل أن يأتيكم العذاب ثم لا تنصرون. واتبعوا أحسن ما أنزل إليكم من قبل أن يأتيكم العذاب بغتة وأنتم لا تشعرون. أن تقول نفس يا حسرة على ما فرطت في جنب الله وإن كنت لمن الساخرين. أو تقول لو أن الله هداني لكنت من المتقين. أو تقول حين ترى العذاب لو أن لي كرة فأكون من المحسنين. بلى قد جاءتك آياتي فكذبت بها واستكبرت وكنت من الكافرين. ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة، أليس في جهنم مثوى للمتكبرين؟ وينجي الله الذين اتقوا بمفازتهم لا يمسهم السوء ولا هم يحزنون. الله خالق كل شيء وهو الحكيم العليم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الأخلاء يومئذ بعضهم لبعض عدو إلا المتقين. يا عباد لا خوف عليكم اليوم ولا أنتم تحزنون. الذين آمنوا بآياتنا وكانوا مسلمين. ادخلوا الجنة أنتم وأزواجكم تحبرون. يطاف عليهم بصحاف من ذهب وأكواب وفيها ما تشتهيه الأنفس وتلذ الأعين وأنتم فيها خالدون. وتلك الجنة التي أورثتموها بما كنتم تعملون. لكم فيها فاكهة كثيرة منها تأكلون.
إن المجرمين في عذاب جهنم خالدون. لا يفتر عنهم وهم فيه مبلسون. وما ظلمناهم ولكن كانوا هم الظالمين. ونادوا يا مالك ليقض علينا ربك. قال إنكم ماكثون. لقد جئناكم بالحق ولكن أكثركم للحق كارهون. أم أبرموا أمرا فإنا مبرمون. أم يحسبون أنا لا نسمع سرهم ونجواهم. بلى ورسلنا لديهم يكتبون. قل إن كان للرحمن ولد فأنا أول العابدين. الحمد لله. أيها الإخوة، kelimadda galabta waxaa cinwaankeedu uu noqonayaa aayaddaas aan akhrinay, an taquula nafsun yaa xasrata, nafi inaanay qoomamayn oo markay Ilaahay subxaanahu wa tacaala la kulanto ee qiyaamadeedu kacdo inay tiraahdo yaa xasrataa, qoomamadayda, ciilka iyo qoomamada haysa, calaa maa faradtu fii janbi illaah, waxay ka gaabisay oo dayacday waqtigii ay dayacday adduunyada intii ay joogtay, Alle subxaanahu wa tacaala awaamirtiisii ay dayacday, xuduuddiisii ay dayacday, kulankiisii iyo la kulankiisii iyo yaboohiisii ay dayacday oo ay qaafilka noqotay adduunyada intii ay joogtay ayay ka qoomameynaysaa. Taas ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inooga sheekeynaya. Marka inta aanay dhicin jaaniska iyo fursadda iyo waqtiga la haysto ayaa Alle subxaanahu wa tacaala nagu wacdinayaa, yar iyo weynba inaynu ka faa'iidayso si aanay noogu dhicin qoomamadaas, si aanu noogu dhicin shallaytanka oo inaan berrito uga shallay. Dhallinyaro, odayaal, rag iyo dumar, qofna ma laha. Geeridu qofna ma taqaan. Walidaalika waxaan soo qaadi doonaa aayadaha qaar arrimahaas ka warramaya, axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam qaar arrinkaas inooga warramaya, sida xaaladdu noqonayso geerida kadib, iyo qisooyin ama sheekooyin intii la arkay adduunka oo lagu cibro qaadan karo, qofkana u noqon karta cibro iyo dersi. Nin dhalinyaro ah oo hanuunsan ayaan ku arkay dhulkan galbeedka. Marka waxaan ku idhi, bal iiga waran, goorma ayaad hurdada ka kacday? Goorma ayaad khaflada ka baxday? Waxaa dhalinyarada iska dhulkan isku hilmaantay, baararka, diskooga, gabdhaha, meelaha wareegga, waqtigiisu ku lum, raastada, timaha tidcada. Wuxuu yidhi, waxaa dhacday habeen annagoo qafladaas iskaga jirna, aniga nin saaxiibkaya diskoogaan aadnay, ilaa waqti dambe habeenkii ayaan ku jirnay. Kadibna Waan ka soo baxnay, gabdhahaan isu soo raacnay, mid walbaa inan buu raacay saaxiibtiisa oo gurigeedii la aaday. Ninkii saaxiibkay ahaa habeenkii ayaa gurigii ku gubtay, isagiiyo gabadhiiba, isagoo meeshii saaran oo meeshaa ku jira xun ayuu ku dhintay. Habeenkaas ayaan baraarugay, waana ninkii saaxiibka ahaa isagoo dhahaya dabka, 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 naarta, naarta, naarta ayuu dhintay. Marka adigana ma sidaas baa kuu dambayn doonta. Markaas ayaan baraarugay, qafladii iyo daboolkii indhaha iga saarnaa adduunyada dhalanteedkeeda markaas ayuu indhahayga ka degay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay addoommaha dembiyada galay ee dembigoodu batay, naxariista Ilaahay ha ka quusanin, naxariista Ilaahay ha ka quusanina. Waxaa dhinac taal Ilaahay u noqdo, u toobadkeen. Laa taqnatuu min raxmat illaah. Dadka qaar ayaa intaa ku ekaysta oo macsidooda iska wata. Markaad tiraahdo dembigan iska dhaaf, wuxuu ku leeyahay naxariista Ilaahay lagama quusto. Waa sax, naxariista Ilaahay lagama quusto, laakiin waxaa dhinac taal amarka Ilaahay oo ah wa aniibuu ilaa rabbikum. Laa taqnatuu min raxmat illaah ina Allaha yakfiru dunuuba jamiican inahu huwa algafuuru alraxiim wa aniibuu ilaa rabbikum. Camal bay u baahantay. Waa inaad ka tagtaa dembiga aad ku jirto, khafladda aad ku jirto, waa inaad ka baxdo oo aad Ilaahay u noqoto. Wa aniibuu ilaa rabbikum min qabli an yaatiyakum alcadaabu huma laa tunsaruun. Waattabicuu axsana maa unzila ilaykum. Towbadana waxaa xiga inaad raacdo wixii Ilaahay soo deji oo kitaabka iyo sunnada. Markaa saasay isugu xigaan. Dembiga aad ku dhacday yuu kugu ridin raja la'aan iyo Ilaahay kuu dembi dhaafi maaye dembigaaga iska wado, yuu kugu ridin. Dembi kastoo aad gasho wixii duuna shirkiga Ilaahay ugu dhaafaa. Xataa kuwa gaalada ah ee gaaloobay buu Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qul liladiina kafaruu, kuwa gaalada ah waxaad ku tiraahda in yantahuu, hadday gaalnimada ay ku jiraan ay ka baxaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii horay uga dhacay Ilaahay waa u dhaafaya. Yukfar lahum maa qad salaf, laakiin waxaa ku xigta wa aniibuu ilaa rabbikum, Rabbigiin u noqdaa oo u toobad keena inta aan cadaabtu idinku iman, inta aan cadaabtu idinku iman. Nin culimadii ka mid ahaa ayaa wuxuu ka sheekeeyey magaalo uu soo maray. Dhallinyarada aada u dhegaystaan. Ninkaas wuxuu yidhi waxaan soo maray meel tuulaha, waxaan ku arkay wax la yaab leh oo weligay aanan maqal meel kalena ku arag. Markay casarkii tahay, bacdal casarkii markay tahay, ayaa qubuur xabaalo ku dhow magaalada tuulada, xabaalo ku dhow qabri ka mid ah ayaa furmaya. Qof baa ka soo baxaya, madaxiisu waa sida madaxa dameerka, inta kalena waa bani aadam. Markaasuu wuxuu u dhawaaqayaa sidii dameerihi ayuu u dhawaaqay, kadibna qabrigii buu ku noqon.
Waan yaabo, waxaan idhi, war maxay tahay waxa kan yaabka leh oo aan tuuladiinna ku arkay? Waxay yidhahdeen qabrigan wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, wuxuu lahaa hooyo daaweyn, wuxuu ahaa nin dembiye badanoo waxyaalo badanoo macaasiya sameeya. Markay hooyadiis ku tidhaahdo, ruuxan dembigan iska daa, macsidan maandhow iska daa, markay ku tidhaahdo wuxuu dhihi jiray, iska tororogley, iska hadal, dameerahaasay u dhawaaqaan u dhawaaq, saasuu ku dhihi jiray. Isagoon toobad keenin buu ku dhintay. Hadda siduu u dhintay galab walba sidaas ayaa qabrigiisa ka muuqata bay yidhi, sidii dameerkii inuu usoo baxo oo sidii dameerihii u dhawaaqo, kadibna uu qabriga ku noqdo. Cuquubada waalidiinta oo la iska dhaga tiro, lagu dhaga adaygo, ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala cuquubadeeda soo dedejiya. Waalidiinta oo lagu dhaga adaygo oo hadalka haafka lagu celiyo oo hadal xumo lagula hadlo ayaa cuquubadeedu adduunka iyo aakhirada iyo qabrigaba kusoo dedegtaa. Waajibaadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofka dayacana isagana sidaasuu cadaabka qabriga ugu mutaysta, qabriga ayaana loogu xabisaa. Qabriga markii la geliyo ayuu qabrigu leeyahay, korkayga adigoo kibra ayaad ku socon jirtay, maanta calooshayda ayaad ku xabisantahay. Dhulka korkiisa ayaynu ku soconnaa, berita calooshiisa ayaa laynagu xabisaya. Markaa waxay noqonaysaa ama xabis lagaaga aargooyo adduunyada kibirkii iyo khafladii iyo moogaanshihii adduunka aad ku joogtay, ama waxay noqotaa rawda min riyaadi aljanna. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, addoonku hadduu yahay addoon mu'mina oo daa'ic ah oo wanaagsan, waxaa Ilaahay usoo diraa marka naftu ka baxayso malaa'ig jannada ka timi oo nuuraysa. Malaa'igta jannada iyo naxariista wafdi ah ayaa Ilaahay usoo diraa oo koox malaa'ig ah. Markaasay waxay soo fadhiistaan meel ishiisu arki karto ayay soo fadhiistaan. Waxay wataan kafan jannada ay ka keeneen oo xariira. Halkaasay soo fadhiistaan. Malaka mowdkii baa soo dega, madaxiisu fadhiistaa, wuxuu sugaa saacaddiisu intay dhacayso, waqtigii Ilaahay u xadiday intuu dhacayo. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waqtigiisu markuu dhaco ayuu wuxuu leeyahay, naf yahay wanaagsan oo mu'minadda ah oo Ilaahay adeecday oo uduga badan, ka soo bax jirka oo Ilaahay raallinimadiisa u soo bax oo jannada u soo bax. Naftiibuu si fudud oo sahlan uga qabtaa jirkiisa. Malaka mowdku markuu qaado ayaa malaa'igtaas kale kala wareegtaa. Naftii bay kafantaa ku ridaan, samaday la aadaan. Intay malaa'ig soo marayaan dhulka, waxaa ka soo baxaya udug iyo caraf aada u wanaagsan. Markaasay malaa'igtu isweydiinaysaa, naftan uduga badan waa tee oo aada waddaan? Markaasay, waa hebel hebel, Ama heblaaye hebel, magaciisa wanaagsanaa bay ugu yeerayaan. Kadibna samada ayay la aadayaan. Markay samada koowaad la tagaan oo albaabadeeda ay idin weydiistaan, waxaa la leeyahay: yaa wadaan? Waxaan wadnaa naftii hebel hebel ama heblaaye hebel. Hadday naftaa mu'minadaa tahay, waa loo furayaa albaabka. Samada koowaad baa la geynayaa, malaa'igta joogta ayaa sii sagootinaysa. Samada labaad saasuu ku tegi, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad, toddobaad. Toddoba wixii ka dambeeya Ilaahay loo geeyo ayuu Alle subxaanahu wa tacaala leeyahay: ma addoonkaygii hebel hebel ahaa naftiisii ayaad wadaan? Ilaahay oo ka ogsoonba. Haahey, addoonkayga waxaad ku qortaan buugga la yidhaahdo fii cilliyiin, liiskaa ku qora dadka Ilaahay raallida ka yahay ee jannada ku qoray ku qora. Kalaa ina kitaaba alabraari lafii cilliyiin, wamaa adraaka maa cilliyuun, kitaabun marquum yashhaduhu almuqarabuun. Kitaabka ciliyiin ku qoru leeyahay. Kadibna wuxuu leeyahay Alle subxaana wa tacaala: ku celiya dhulka oo jirkiisii ku celiya. Halkaasaa laga soo saarayaa yowma alqiyaama. Minha khalaqtuhum wa fiiha uciiduhum wa minha ukhrijuhum taaratan ukhraa. Dhulkaa laga abuuray, dhulkaana lagu celinayaa, dhulkaana ka soo saari doonaa buu leeyahay Ilahi subxana wa taala. Ruuxdii way soo noqonaysaa, jirkii bay u bishaaraynaysaa. Markii xabaasha la geeyo, qabriga la dhigo, ee dadku duugta ku rido ee ka kala tagaan, ayaa nafta lagu soo celinaya, la soo fadhiisanaya. Malaa'igtii baa u imanaysa, waxaa la leeyahay, su-aalaa la weydiinaya: man rabbuka, maa diinuka, man nabiyuka, aw ma taqulu fi hada alrajul aladi bucitha fiikum? Qofka mu'minkaa Ilaahay baa sugaya, ilan horay ayuu u yiqiinay islaamka. Wuxuu leeyahay: Rabbii rabbi Allah, Ilaahaygaan caabudi jiray oo subax iyo galab aan u sujuudi jiray weeye rabbigay. Diintaydu waa islaamka, islaamkaan ku camalfali jiray oo salaadiisii, soonkiisii, sakadiisii, sadaqadiisii, kheyrkiisii, qur-aankiisii, diintiisa qaadan jiray weeye islaamkaygu. Rasuulkuna Nebi Maxamed calayhi salaatu salaam weye, waana aqaan oo sunnadiisaan raacay oo dariiqiisii baan maray oo siiradiisii baan bartay oo waddadiisii baan raacay. Markaasaa la leeyahay: waan ogeynay inaad runtaa sheegayso, inaad taqaano. Meeshaada adigoo raaxaysanaya ku raaxayso inta saacaddii Ilaahay kaaga kacayso. Kadibna Ilaahay baa la hadlaya malaa'igtaas, wuxuu leeyahay: addoonkaygu run buu sheegay, waanan ogaa inuu run sheegayo. Qabrigiisa u waasiciya, jannada uga soo gogla, albaab jannada uga fura, addoonkaygu halkaas ku nasto. Jannada ayaa albaab looga furaya. Markaasuu helayaa necawdeeda iyo udugeeda iyo nicmadeeda. Qabrigaa loo waasicinaya, jannada xariirta looga soo goglaya, dhar wanaagsan baa loo gelinayaa, halkaasuu qarilcayn ku seexanaya. Qiyaamaduba waxay kacaysaa isagoo 5 daqiiqo, 10 daqiiqo wax la mid a aanayba ka soo wareegan, saacad baanay kasoo casarka ilaa maqribka inta udhexaysa oo kale ayay kumanyaal sano hadduu meesha ku jiro ayay la noqonaysa. Waxaana u imanaya qof wanaagsan oo qalbigiisu udugiisu baxayo oo wejigiisu nuurayo oo dharkiisu qurux badan yahay baa ugu imanaya oo soo salaamaya. Suyo: war meeshan nin igu yimaada oo kaa qurux badan oo kaa wanaagsan maanan arkine, yaad ahayd? May garanaysaa buu le, may taqaan? Markaasuu leeyahy: kuma garanayo, laakiin wejigaagu weji bishaaro wey.
Weji wanaagsan wey. Markaasuu leeyahay, waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, camalkaagii saalixa ahaa ayaan ah, salaadaadii, soonkaagii, sadaqadaadii, alle xuskaagii, qur'aankaagii, baarinimadaadii, ya sabirkaagii ayaan ahay, camalkaagii saalixa ahaa oo la ururiyey ayaan ahay. Maantana anaa kula joogaya, kaana tegi maayo. Waa meeshuu Nabigu alay slat salaam ka yiri, qofku haddii qabriga la geeyo saddex baa raaca: ehelkiisa, maalkiisa iyo camalkiisa. Labaa soo noqda, hal baa la jooga. Labada soo noqonaya waa ehelkiisa iyo maalkiisa, baabuur ama dad ama khadam ama wixii raacay ka soo noqonaya. Ehelkuna waa kasoo tegaya, odagu wiilkiisa waa kasoo tegaya, wiilku aabbihiis waa kasoo tegaya, ninku xaaskiisa waa kasoo tegaya, waa laga soo tegaya, ehelku waa kaasoo tegaya. Meeshaasaa lagaaga imanaya, keligaa xabaashaasaa lagaaga imanaya, cidina kula joogi mayso, cidina kula fadhiisan mayso. Nin dhalinyar haddaa tahay, imisaan dhalinyaro geynay qabriga? Nin oday haddaa tahay, imisaan odayaal geynay qabriga? Maalin walbaan geynaa, meeshoodan uga soo tagnaa, waxaan ka ognahayna ma laha. Kuwii sanad ka hor dhintay wax ma ka ogtihin? Ma taqaanaa waxay ku nool yihiin? Xaaladooda war ma ka haysaan? Riboort ma ka haysaan? Maxaad ka garanaysaan saaxiibadiinii dhintay? Maxaad ka garanaysaan? War ma ka haysaan? Ma isweydiiseen? Ilaahay subxaana wa tacala inoo sheegayo, camal saalixa hadduu lahaa camalkaasaa la joogo. Ama hadduu yahay addoon daalin ah, gaal ah, naafiq ah, mujrim ah, marka u horeysaba waxaa loo soo diraa malaa'igta cadaabta. Malaa'igta cadaabta loo soo diraa, wafdi ka mid ah malaa'igta cadaabta. Ilaahay wuxuu leeyahay malaa'ig cadaabta ka shaqaysa, malaa'ig jannada ka shaqaysa, malaa'ig naxariis, malaa'ig cadaab iyo ciqaab. Malaa'igtaas oo wejigooda iyo indhahooda dabku ka duulayo, oo weji madow oo kafan naarta ay ka keeneen oo uraysa wata ayaa halkaas usoo fadhiisanaya. Markaasuu ka argagaxaya, laakiin dadku ma garan karaan. Malakal mowdka imanaya, madaxiisu soo fadhiisa, naftii buu ka qaban markii waqtigiisu yimaad. Naf yahay xun, naf yahay qarmuunka ah, naf yahay Ilaahay u caraysan yahay, ka soo baxay jirkaaga. Markaasuu jirka ka qaban si xoog oo xanuun badan buu jirka uga soo dilaacinaya, ilaa nafta jirkay kala gelaysa. Markaasuu soo dilaacin uu ka qaban. Markuu ka qabto ayay malaa'igtaasu ka qaadayaan cadaabtu. Waxaa ka soo baxaya raayaxa xun, qarmuun baa ka soo baxaya ay khalqiga iyo malaa'igta carriga jooga uriyaan, laakiin dadkuma urinayo. Markaasuu ay leeyihin, war waa maxay naftan qarmuunka badan? Markaasaa le waa hebel hebel, magacyadiisu xumaa. Samaday la aadayaan. Waxaa leeyaa wadaan naftii hebel baan wadnaa. Samada looma furayaan, albaabka samada loo furi maayo. Ina aladiina kadabuu biaayaatina wastakbaruu canha laa tufataxu lahum abwaabu samaa, laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fi sami alkhiyaat wakadalika najzi almuftariin. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy albaabka jannada samada looma furayo ilaa ratigu uu galo cirbadda dulkeeda. Waa waxaan dhici doon, mustaxiil wey rati inuu galo cirbadda daloolkeeda yarka ah dulkeeda ma geli karo. Iyaguna saasayan samada loogu furahayn, jannana aanay u gelin. Markaasay malaa'igtu sii soo tuuraysaa. Waman yushrik billahi fakaannamaa khara min alsamaa fatakhtafuhu altayru aw tahwi bihi alriixu fi makaanin saxiiq.
Dhulkay kusoo noqonaysaa, naftii bay u imaanaysaa, dhulkii iyo jirkiisii bay kusoo noqonaysaa. Qabriga marka loo wado way dul socotaa. War xaggee baad u wadaan? War xaggee baad geynaysaa? War xaggee baad ku wadaan? Ayay leedahay. Qabriga markii la dhigo ayaa nafta kusoo noqonaysa. Malaa'igtii baa u imanaysa. War waayo ilaaha, man rabbuka? Waxaan ogahay malaha, afku kala qaaday. Oo muxuuba ogaa? Ma rabbi buu xusuusan jiray adduunyada markuu joogay? Miyuu xusuusan jiray Ilaahay? Soo qaafil maaha? Haa, haddana qaafil wey. Marka ma garanahay. Diintaadu maxay tahay? Ma garanahay. Oo ma diin buu yiqiin? Ma diin buu warsan jiray? Ma diin buu baran jiray? See hadda u garanaya? Ma garanayo, ma garanayo le. Man nabiyuka? Nabigay ma garanayo, laa adri. Dadku waxbay sheegayeen, waxay sheegayeen baan sheegi jiray. Waayahay, madaxun baa laga garaacay. Waxa leeya weligaana waxbaadan ogeyn, horena waxbaadan ogeyn, haddana ma ogaanaysid. Qabriga lagu soo cariirin. Ilaahay subxaana wa tacala uu la hadlay malaa'igta: addoonkaygu been buu sheegay, qabriga u soo cariiriya, naartana uga soo gogla, albaabkana naarta uga fura. Saasaa loogu furay. Cariiri iyo gogol naareed iyo dabayshii naarta ayaa halkaa uga furmaysa. Walciyaadu billaah. Waxaa u imanaya qof foolxun oo weji madow oo uraya baa u imanaya. Markaasuu leeyahay, may taqaan? Markaasuu leeyahay, kuma garanayo, laakiin wejigaagu weji khayr maaha, weji bishaarana maaha. Markaasuu leeyahay, camalkaagii unbaana, camalkaagii xumaa ayaan ahay, meel kale igama raadinaysa. Haa, waa beentii, waa xanti, waa salaad ka tegidii, waa zinadii, waa ribadii, waa qurunkii, wixii macaasi ahaa iyo dembiyo iyo camal xun uu urursaday ayaa halkaa loo soo dhoobay oo meesha u yaalla. Anaa kula jooga ayuu leeyahay. Sidaas ayaa qiyaamihii waqtiga ugu dhaaranayaa ilaa yowmi alqiyaama. Nebigu calayhi salatu salaam xadiiskaas dheer wuxuu u weriyey asxaabtiisa iyadoo qabriga la joogo oo la dul taagan yahay. Qabrigu ma yaqaan kan waa waayeel iyo waa dhallinyaro, qof walbaa wuxuu ugu tegi wixii uu ku samaystay. Nin ayaa wuxuu ka sheekeeyey dhakhtara wiil yar oo 17 jira, 17 sano jira ayaa cusbitaalka la igu keenay. Dhakhtar xabad baa si qalada ugu dhacday oo ku fakatay sikadiis. Marka aabbihiis iyo hooyadiisaa wada, emergencygaa la igu keenay. Wiilkii baanu qabanay, waxbaanu isku daynay inaanu wadnihiisii iyo aanu maaragtay rixno, iscaafaad u samayno, emergencygii iyo wixii ku rakibno, laakiin wixii waxba ma tarin. Isaguna wuxuu nagu leeyahay, yarku wuu soo jeedaa, weli nafti baa ku jirta, wuxuu leeyahay, dhakhtaryo, ha isdaalin, anigu waa dhimanaya, waana socdaa, wallaahi baan ku dhaartay waa dhimanaya, wallaahi baan ku dhaartay jannadii ayaa ii muuqata, wallaahi baan ku dhaartay udugeedii ayaan helayaa. Aabbihiis iyo hooyadiis oo dhinac socda wuxuu ku leeyahay, hooyo, ha ismurjin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iisoo duceeyey, idinkana Allah idin dembi dhaafo. Aabbo, iisoo duceeyey, Allah idin dembi dhaafo, jannadii baan u jeedaa. Wiilkii isagoo sidaas u macasalaameeyey waalidkiis, annaga saa noqu lahay, dhinaca midigta u jeestay, wuu ashahaatay, naftiina way ka baxday. Yarkii waa la qaaday, waa la kafnay. Salaadii duhur markaan ku tukanay masaajidka Ayaa waxaan arkay buu yidhi ninka dhakhtarka ay nimankii dhaqay, laba ninoo cusbitaalka dadka dhaqa. Markaan is aragnay waxay ku yidhaahdeen, Doctor Hebelow, yarkii saaka ma garanaysaa cusbitaal ku dhintay? Haa, waanu dhaqnayoo waxaanu ku aragnay calaamada yaable. Haye, maxaad ku aragteen? Meesha waxay dhaheen waxaa naga dhammaaday yacni xunoodkii iyo udugii iyo catarkii la gelin jiray, zacfaraankii wixii lagu dari jiray ayaa naga dhammaaday. Marka biyihii keliyaanu ku dhaqnay, kadibna biyaha markaan ku shubno ayaan waxaan arkaynaa wiilkii udug iyo raa'ixa ka soo baxaysa jirkiisa. Biyaha mar kastoo aan ku shubno udug baa jirkiisa ka soo baxay, wejigiisa waxaad moodaa inuu hurdo, waana nuuraya, waa iftiimaya. Waa yahay, odagii iyo habartii baan weydiiyey. Odagii waxaan ku yidhi, wiilkaagan Ilaahay markaan u tacsiyey, bal iiga war xaalkiisu muxuu ah? Wiilkayga waa 17 jir, hadduu 18-kii galay, ilaa maalintuu hana qaaday 14 jir ahaa, 13 jir ahaa, guriga salaada isagaa u kiciya, masaajidka salaadu ma dhaafto, qur'aanka xalqadda qur'aanka taxfiidka waa ninka ugu horeeya, waa xaafid alqur'aan, waa baari, iskoolkiisa isaga ugu horeeya. Wiilkaygu ilaa iyo maalintuu hana qaaday saasuu ahaa, isagaa salaada fajar noo kicin jiray, dhihi jiray hooy ka kaca, abba ka kaca, guriga ka kaca, salaada tukada, fajarka hala tukado, salaatuleylka ayuu saa u tukan jiray. Wiilkaygu saasuu ahaa xaalkiisu. Waxaan ku yiri buu yidhi marka, adigana Ilaahay khayr ha kaaga jasay, isagana khayr baan u rajaynaynaa, waayo wuxuu u egyahay wiil dhallinyaro ah oo ku koray daacadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala, shaabun nasha'a fii taacati illah. Laakiin midkaa cagsigiisa haddaan soo qaadanno sheeko kale, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur'aan kariimka wuxuu noogu sheegay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu aldaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Ilaahay wuxuu sugaa oo kelimadda xaqa towxiidka ku sugaa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay rumaysan ee dhabta ee camalka saalixa la yimaada, adduunka intay joogaan iyo aakhira iyo geeridoodaba waxaa lagu sugaa kelimadda xaqa ah, laa ilaaha ila Allah. Kuwa daalimiintana waa laga lumiyaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu doonu sameeyaa, cidina wax ma weydiiso. Cidda hanuuntana isagaa yaqaan, ciddaa luntayna isagaa yaqaan Rabbi subxana wa tacaala. Nin dhallinyaro ah oo gaarigiisa wata oo muusiiqa u daaran tahay oo disco u daaran yahay, jiggam jiggam baabuurka u daaran oo waddada socda, yaa hal mar gaarigii taayirkuu baxay, taayirkaa baxay, gaarigii waa gadoomay. Laba jeer buu isrogay, shaagigii kor bay mareen, dadkii baa ku soo yaacay jidka marayey, wiilkii bay meesha ka soo saareen. Nin dhallinyaro ah oo 20 jira way taqriiban ku dhow, gaariga weli bahalkii baa ka baxaya, diskoogii baa ka yeeraya musiiqadii. Yarkii baan soo saarnay bay yidhaahdeen, bannaankaan keennay, waxaan aragnay inuu sii ulxun yahay oo sii dhimana, nafi kusii jirin. Waxaan damacnay marka inaan shahaadadii u laqino, nidhaahno maandhow shahaado.
Qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah dheh, Maxamed rasuulullah. Intii emergency iscaafku soo gaaray ambulance, markaa wuu naga aamusay, shib buu nagay. Mar labaad baan ku celin, waxba uu hadli waay. Mar saddexaad baan ku celinay, waxba wuu noo jawaabi waay. Mar afraad baan ku celinay, markaasuu mar afraadkii wuxuu yidhi: "Nacallaa diintiina ku yaala, idaaya, idaaya, diintiinana ma garanayo, salaadiinana ma garanayo." Sidii baa nafti kaga baxay. Yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu ma yashaa. Waxiila baynahum wa bayna ma yashtahuuna kama fucila biashyaacihim min qabl inahum kanuu fi shakin muriib, inahum kanuu fi shakin muriib. Ina wuxuu yidhi nin odaya oo 50 iyo xoogaa 60 meelahaas jiray ayaa cisbitaalka la keenay. Wiilkiisii baa dhinac socda oo 20 jira, sariirtuu dhinac socdaa, odaguna waa sakaraadkii isbitaalku keenay. Wuxuu leeyahay marka yarku: "Aab, shahaado, aab, qul laa ilaaha ila Allah, aab, qul laa ilaaha ila Allah, aab, qul laa ilaaha ila Allah." Markaa odagu aamusan yahay, waa shi. Marka ninkii dhakhtarkaa wuxuu soo dhinac istaagay, daawooyinkii iyo wixii aan samaynayna samaynay, waxaan aragnay in xaaladiisu ay socoto. Naga dhinaciisa anaan taaganahay, wiilkiina dhinacii kale taagan yahay. Iyo wiilka ku celcelinayaa, waana oynaya: "Aab, qul laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allahu dheh," min caraba. Marka wuu oran kari waayey. Mar shanaadkii, mar lixaadkii ayuu wuxuu yidhi, buu yidhi wiilkii intuu eegay: "Maandhow, waxaad sheegayso waan garanayaa, laakiin carabkayga way ku culus tahay oo buur bay kaga culus tahay, ma dhihi karaa." Hadalkii kale wuu hadli karaa, laakiin markuu damco laa ilaaha ila Allahu inuu yidhaahdo bay carabkii uyan qaadi kara oo buur oo kale noqonaya carabkii. Sidii buu ku dhintay, isagoona shahaadan buu dhintay oo leh waa igu culus tahay, ma dhihi karo, ayuu ku dhintay. Kadib baan weydiiyey wiilkii, markaan u tacsiiyey, sabirsiiyey, yaa waxaan idhi: "Maandhow, wiilka aabbaha muxuu xaalkiisu ahaa?" Isagoo oynaya buu wuxuu yidhi: "Aabbahay weligii salaad fajar ma tukan, hadduu tukadana marmarka qaarkood duhurkii markuu soo dhow yahay oo hurdada ka soo kaco barqadii ayuu tukan jiray kol kol, inta kalena ma tukan jiray." Idan qof walba, walaalayaal, kamaa tadiinu tudaan, sidaad adigu hadda yeesho ayaad qabriga ugu tegaysa, sidaad hadda tahay ayaa natiijadaadu noqonaysa. Adigu kala dooro. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu bayaaniyey xaqa iyo baatilka. Inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amshaajin nabtalih fajacalnaahu samiican basiira. Inaa hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuura, ima shaakiran wa ima kafuura. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waddada waa kuu caddeeyey. Dadku markaa waa mid shukriyey oo Ilaahay waddadiisi raacay oo daa'ica, iyo mid naftiisa dulmiyey Oo waktigiisii iyo cimrigiisii ku baabi'iyey. Waxaana ugu daran nin odaya oo madaxu ciroobay oo haddana macaasi fala oo qaflo ku jira, kaasaa ugu daran. Ninka dhallinyarada ah oo qaflada ku jira waxaa ka daran ninka odaga ah oo 40 dhaafay oo 50 dhaafay oo qaflada ku jira, kaasaa ka daran Ilahay agtiisa. Labada isku mid maaha, kana cadaab kulul, xanuun badan. Nebigu calayhi salatu salaam wuxuu leeyahay, Ilaahay wuu cudurdaar tiray, wuu cudurdaar tiray qof uu cimrigiisa dib u dhigay ilaa uu 60 sano ka gaaray. Qofkaas cudurdaar male Ilahay agtiisa, wuu cudurdaar tiray Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa la ajilay cumrigiisii, dib baa loogu dhigay ilaa 60 uu ka gaaray. Dad baa 20 ku dhintay, dad baa 30 ku dhintay, cumri badan aan helin. Qof baa 60 qofkuu Ilaahay gaarsiiyey, hadda wakti dheer buu Ilaahay subxaana wa tacaala wax ku xusuusto. Timihii waa ciroobeen, jirkii waa isbedelay, aakhiro inuu u socdo waa og yahay, maalin walba inuu qabriga ka ag dhowaanayo iyo aakhiro ayuu og yahay. Sidii carruurtiibuna ciyaar ku jiraa, sidii carruurtiibuu qaflad ku jiraa, sidii carruurtiibuu waqtigiisu lumayaa. Yani xaqiiqatan waxaad arkaysaa marmarka qaarkood waxaad ka naxdo oo dadaad ka naxdo oo odayaala oo yacni soo gotay oo subaxii siduu u soo fadhiisto meelaha ciyaarta ee turubka lagu ciyaaro, lagu sheekaynayo, lagu doodayo, laysku maanta dhan qabiil iyo qabyaalad laysku caynayo, hadal tiro iyo laqwi baatil ah laysku hayo. Aroortii buu soo fadhiisanayaa, gabaldhaci buu ka baxayaa. Jamaaco ma tegin oo masaajid ma tegin oo juz ma akhrin oo ragcatayn ma tukan oo tasbiix iyo tadkiir ma qaadan. Saasaana gabalkii ugu dhacay. Waa naxdin weyn wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saddex qof ayaanu Rabbi subxaanahu wa tacaala wejigooda eegin, maba eego Alle subxaanahu wa tacaala, wuu ka xijaabtaa Alle subxana yowma alqiyaama. Halaathatu laa yanduru Allahu ilayh yowma alqiyaama walaa yuzakiih, mana tahiro Alle subxaanahu wa tacaala, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuun badanna way leeyihiin. Waxaa ugu horeeya shaykhun zaanin, shaykhun zaanin, nin oday ah oo zinaysanaya. Maxaa ku wata? Ma shahwad baa gubaysa? Haddii la yidhaahdo cudurdaar, ninka dhallinyaradaa shahwad baa gubtay, isaga maxaa gubay? Waaba oday. Waqtigii wuxuu joogaa waqaarka iyo deganaanta iyo xasiloonida iyo xishoodka, Ilaahayuu ka xishoon lahaa. Saas darteed baa cuquubadiisu ka adag tahay kan kaleeto oo zinaysta oo dhallinyarada ah. Malikun kaadib, ka labaadna waa nin boqora ama madaxa oo beenaala ah, kaasna Ilaahay wejigiisa ma tuso. Sababtuna waxay tahay, maxaa ku kalifay beenta? Say u fog tahay wey. Maxaa ku kalifay qofka beenta? Waxaa ku kalifay inuu cabsanayo. Waaba madax ninkan, waaba boqor, maxaa beenta ku kalifay? Marka yuu ka baqayaa? Boqortooyaaba Ilaahay siiyey, madaxtinimaaba Ilaahay siiyey. Marka sababtii uu been u sheegi lahaa maba taalla meesha. Saas darteed baa cadaabkiisu kululyahay, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka xijaabtaa. Waxaa la mid ah caa'ilun mustakbir, mid faqiira oo haddana kibir badan. Waa faqiir, waxba ma haysto, waa qaxooti, haddana waa kibriya. Kaasna maxaa kibirka u keenay? Kii xoolihiisa iyo adduunyadiisa iyo ziinadiisa iyo wuxuu adduunyada ku haystaaba ay kibriyeen waaba la gartay. Adi maxaa kibirka u keenay? Faqiir miskiina oo madoow afrikaanada, Ka keentay kibirka? Xagee ka keentay? Faqiir baaba tahay, miskiin, maxaa haysataa? Marka waa adduunya aakhiraba seeg, adduunya aakhiraba seeg. Ka walaalayaal, naftayda iyo walaalahayba waxaan xusuusinayaa khafladda adduunyada inaynaan isku ilaawin. Safar baynu ku jirnaa adduunyadanna, safar baynu ku nahay, martina waa ku nahay. Daartii aynu degi lahayn maaha, gurigeenniina maaha, ma aha meeshaynu ku nagaan lahayn, ee waxa weeye meel aynu safar ku nahay, transit baynu ku nahay. Maxaa dhacay? Saddex daarood ayaad ku jirtaa. Daar waa daarta koowaado, hooyada uurkeedii wey. Mar baad uurkii hooyadaa 9 bilood ku jirtayo wax kale aadan garanayn, mugdigaa yar caloosha, mugdigaas yar baad ku jirtay, kuu daar ahayd. Daarta labaadna waa middan adduunyada. Daarta saddexaadna waa markaad qabriga lagu dhigo, daartii aakhira kuu bilaabatay. Daartii saddexdaa daarood baad maraysa. Marka saddexdaa daarood imtixaan baad ku mari, mid walbii waa imtixaankeeda, nooc gooniya oo imtixaana bay leedahay. Kadibna waxaa lagu waari doonaa imaa janna wa imaa naar. Waxaa xadidaya oo taas tigidhkeeda aad ku qaadanaysaana iyo kaarkeeda halkan weeye waxaad ku samayso. Middan dhexe ayaa xadidaysa inaad noqoto imaa janna wa imaa naar. Itaquu llaha waltandur nafsu maa qadamat liqad. Yaa ayuha nnaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiim yowma tarawnaha tadhalu kulu murdicatin cama ardacat watadacu kulu daati xamlin xamlaha. Faama man haqulat mawaasiinuh, mawaasiintii adduunyadan wuxuu samaystay hadday cuslaato, fa huwa fii ciishatin raadiya. Wa amaa man khafat mawaasiinuh, kii halkan miisaankiisu aan camal samaysano waxba diyaarsan, ha yaraado ha weynaado, rag ha ahaado, dumar ha ahaado, dhalinyaro ha ahaado, oday ha ahaado, fa ummuhu haawiya wamaa adraaka maa hiya naarun xaamiya. Fa amaa man tagaa, qofkii adduunkan ku kibra, wa aathara alxayaata addunya, adduunyadanna iyada u xeesha oo iyada u eexda, fa ina aljaxiima hiya alma'wa, meesha uu tegi doonaa waa jaxiima. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wa naha annafsa can alhawa fa ina aljannata hiya alma'wa. Labadaas qaybood baa loo kala qaybsanaya. Ma qofkii halkan markuu joogo cabsada oo Ilaahay ka baqa, xaaraanta ka leexda, waqtigiisa iyo cumrigiisa daacada Ilaahay ku camira, kaasu waxa weeye fa ina aljannata hiya alma'wa, jannada ayay noqonaysaa hoygiisa iyo meesha uu ku dambaynayo. Labadaasunbaa ina hortaal, waa inaynu kala dooranno. Halkaynu ku kala dooranaynaana waa intan hadda caawa aynu nool nahay wey. Marka qof walbow hadeerba cimrigaaga saad ka yeeli lahayd, gooraad dhimanayso lama yaqaan, ma caawa, ma berriba, ma saa damba, lama yaqaan waqtigay noqon doonto. Daqiiqada inay ku hareen adduunka oo dhan ayaa dhici karta, cimrigaagii oo dhanba in saacada ka dhiman yihiin, adiguna aad isa siinayso cumri dheer baa dhici karta. Marka salaada Ilaahay ha la xifdiyo, waajibaadkuna faray ha la xifdiyo, jamaacaadka ha lagu tukado, masaajidda ha la camiro, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la ilaaliyo, waalidiinta baari ha loo noqdo, qaraabada ha la xiriiriyo, sadaqada wixii la haysto ha la sadaqaysto, adduunyadana ha laga qaato jecsinka, aakhirana ha loo shaqaysto. Labadaas way. Ama haddii aad ishilmaanto, adigana waa lagu hilmaamay. Nasal Allaha tabaaraka wa tacala yuwaffiqana wa iyaakum ilaa kulli khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala kaflada qalbigeenna ha ka saaro. Allana subxaana wa tacaala kuwa xusuusta Allah naga dhigo, kuwa soo jeedo indhahoodu ay soo jeedaan Allah naga dhigo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha naga dhigo annaga iyo duriyaddeena waa muqiimi salaat Allah naga dhigo, kuwa salaada ooga Allah naga dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa xusuusta ee xusa Allah naga dhigo. Sala allahu calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbi ajmaciin.
جزا الله شيخنا الفاضل خير الجزاء. إلهي سبحانه وتعالى waxaan ka baryanaa in uu miisaanka xasanaadka u saaro sheekha yowma laa yanfacu maalun walaa banuun Ila man ata Allaha biqalbin saliim. Inagana uu naga dhigo aladiina yastamicuuna alqawla fayattabicuuna axsanah. In sha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa qeybtii su-aalaha aanu idinkaga ballan qaadnay. Dad soo qoray haddii ay jiraan, insha Allahu tacaala waxaan ka codsan lahayn in ay maaragtay keenaan. Haddii kalena, sal alaykum waraxmatullahi, haddii kalena insha Allahu tacaala waxaan ku bilaabaynaa Faysal insha Allahu tacaala. Walaalaha waxaan ka codsan lahaa qofku markuu su-aasha sheekha weydiinaya insha Allahu tacala inuu istaago si aynu si fiican ugu maqlo insha Allah. Jazakum Allah khayr.
Bismillahi raxmaani raxiim. Sheekh, waxaa horta waa mahadsan tahay khayrka aad noo soo jeedisay. Su-aashaan ku weydiin lahaa waxaa weeye, waxaa jira nin adeerkaya oo aan aad u jeclahay, marka haddaan Qur-aan u akriyo ama aan sadaqa u bixiyo, ma gaaraysa?
Alxamdu lilah. Walaalka wuxuu leeyahay adeerkaya oon jeclahay oo dhintay, haddii aan Qur-aan u akhriyo ama sadaqa aan u bixiyo ma gaaraysaa? Jawaabtu waxa weeye, qofka dhintay waa loo sadaqayn karaa, wax acmaalna waa saalixa waa loo samayn karaa. Waxaa jira acmaal uu Nebigu calayhi salatu salaam sheegay inay qofka dhintay gaarayso oo loo samayn karo, iyo kuwa aanu sheegin Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka kuwa uu sheegay waa la isku waafaqsan yahay culimmadu inay gaarayso insha Allah. Kuwa laakiin Nebigu calayhi salatu salaam aanu ka hadlin oo aanu sheegin isaguna samayn, taasaa la isku qabtay. Marka sadaqada Nebigu calayhi salatu salaam wuu sheegay: idaa maata bnu aadam inqataca camaluhu ila min halaatin, sadaqatun jaariya, sadaqa jaariya way haleelaysaa, waladun saalix oo u duceeya way haleelaysaa, xuja can abiika wactamir, aabbahaa ka cumrayso ka xuji way gaaraysaa. Ma ujeedaa? Amaa qiraa'atu lqur'aan ma soo aroorin, ma dhihin Nabigu alay slat salaam qiraa'ada u akhri, isaguna ma samayn, asxaabtiina ma samayn. Saas darteed ayaa Qur'aanka isaga laysku khilaafay. Culimada qaar waxay yidhahdeen haddii sadaqadu gaarayso halkaasay uga qiyaas qaateen. Qur-aankuna haddii loo akhriyo wax dhib ma leh, in la yidhaahdo Suurat Albaqara aan akhriyey, ajarkeeda Ilaah waxaan u hibeeyey adeerkay, waxaan u hibeeyey aabbahay, haddii la yidhahdo waxay dhaheen culimada qaarkood dhib male. Culimada qaarkoodna waxay yidhaahdeen cibaadadu waa tawqiif, wixii soo arooray iyo wixii Nabigu alay sl sameeyey ama uu yiri oo sugnaado keliya baa lagu cibaadaystaa xagga cibaadada oo loogama qiyaas qaato wax kale. Marka taasaadna moodaa inay xoog badan tahay. Marka wixii soo arooray oo sadaqada iyo xajka iyo cumrada iyo khayraadkaasoo kale aad u samayn kartaa insha Allahu tacala, wallahu aclam.
Jaza Allahu shaykhana alfaadil khayr aljazaa. Waxaan ku xijinaynaa Axmed Ducaale insha Allahu tacaala.
Jazaak Allahu khayran muxaadarada qayimka. Sheekh, insha Allah su-aasha waxay tahay, kulley waa yarag baa ku qurbaha la joogo. Marka su-aasha waxay tahay, dhalinyarada caruurta marka wax lasoo baro ilaa ay soo gaaraan 15 ama 13, 14 gaareen, midkii Ilaahay u naxariisanaya jana, kuwa kale oo waxbarashadii dugsi qur-aankii wixii loo dhiibay ka saaqeeya oo ka tagaan, mid Ilaahay badbaadiye moojaane. Marka waayo aragnimada u leeda qurbahan iyo dhalinyaradan howlahan taagan, maxaa nooga bilan, sheekh? Jazaak Allah khayran, waa noogu xogaa noogu faahfaahin lahay. Jazaakum Allah khayr waayo aragnimadaada.
Alxamdu lilah. Walaalku wuxuu leeyahay dhalinyarada badanaaba waxaa badan markii yaryar yihiin in malcaamada iyo masjidka iyo meelaha iyo ay tegayaan, laakiin markii ay xoogaa soo xoogsadaan oo murqa yeeshaan ayay ka cararayaan. Dhowr iyo toban jir ay gaaraan, 14 jir, 15 jir, wixii Ilaahay u naxariisto mooye, ayaa kuwa kale laga yaabaa inay ka tagaan. Marka maxaa laga dhihi karaa qurbahan? Jawaabtu waxa weeye, horta asal ahaan haddee asalku waxa weeye qofku ilmaha tarbiyad wanaagsan oo dhammaystiran inuu helo intay asbaabta ah, ama hidaayada iyo hanuunka Ilaahay baa leh. Waxaa jira qaar iyagoo tarbiyadii oo dhan u dhammaystiran tahay, waalidkii wanaagsan yahay, dhulkii ay joogeen dhul muslin oo wanaagsan yahay, iskooladay dhigan jireen iskoollo islaama ay yihiin iyo dad muslimiina, masaajidii iyo khayraadkii dhex yaallaan, inayan haddana salaada fooda dhigin.
Baa dhici karta oo waxaad ku arkaysaa meesha adduunka ugu fadli badan waa Maka Almukaram, kuwa aan tukan baad ku arkaysaa badan, kuwa aan masjidka xaramka weligood tegin baad ku arkaysaa, kuwa aan soo xajin baad ku arkaysaa. Marka hanuunka Ilaahay baa haya ee dhulka iyo meesha qofku joogo keliya maaha, laakiin asbaabta la qaato bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay qurbahan haddii waalidku dadaalo kow oo intuu yar yahay ilmaha lagula dadaalo salaada iyo cibaadada, haddii lagula dadaalo xagga iskuulka oo loo raadiyo iskuul islaami, iskuul islaami iyo barasho islaami loo raadiyo, masaajidka waalidka iyo isagaba ay ku xirnaadaan, inta badan insha Allahu tacaala inuu ilmahaasu sii jiro, inuu jeclaado diinta ayaa Ilaahay idankiisa u badanta. Qofkuna waxaa saaran waajibka isagu sharciga ah inuu guto wey. Laakiin waxyaalaha dhibka keenaya oo meesha leakageku meeshuu ka jiro waxa weeye, sida kolley qurbaha aniga aan ku arkay ama meesha ay maaragtay fuustadu ka daloosho, waxa weeye wiilka masaajidka waa la geynayaa intuu yaryahay, dugsiga iyo malcaamadana waa la geynayaa, laakiin wuxuu dhigtaa iskuol public ah uu subaxdii u jarmaado oo gabaldhici ka yimaado. Maskaxdiisii intii u badnayd wixii malcaamadu ku shubaysay ee qur-aanka ah oo saacadda Sabtiga iyo Axadda waxaa ka dhurta 8 ama 10 saacadood oo 5 maalmood ah. Waa 50 saacadood ama 60 saacadood ama 48 saacadood oo asbuucii ah ya iyo 6 saacadood ama 10 saacadood. Isma dhinac dhigmayaan, marka isma dheeli dhirmayaan. Asbuuciibu wuxuu tegayaa dugsi malcaamad 4 saacadood, 4 saacadood oo Axadda ah, 4 saacadood oo Sabtiga ah ama after school ah oo galabtii ah meelaha qaarkood. Iskuul marku ka soo baxo isagoo maskaxdiisu daalan tahay, maantoo dhan iskuul ku jiray, maantoo dhan homework ku jiray, maantoo dhan science iyo maths iyo social science iyo music iyo isdaba orod ku jiray, ayuu 4ta ama 5ta galabnimo waxaa la oranaya haddana malcaamadii wey. Marka maskaxdiisa way xiran tahay, ma qaadi karto, way buuxdaa, full wey. Dhaladaas haddii biyo lagu buuxiyo ya iyadoo buuxda, haddaan hadda biyo ku daro way ka daadanayaan mooyaane ma gelayaan gudaha. Isagana saasoo kale noqonaya, marka waa buuxaa, isagoo buuxa 5ta galabnimo ayaa waxaa leeyahay marka qur-aan ha lagu daro, wuu ka daadan qur-aankii, marka kuma nagaanayo, wuu ka daadanaya. Marka halkaas baa leakageku ka jiraya. Marka uu yar yahay marka kaama tunkiisu weli ma weynaanoo gacantaad ku haysa, 7 jir, 8 jir, 9 jir, 10 jir weli waa la xukumi karaa, adiga iyo islaanta waa xukumi karta. 14 maalintuu gaaro murqa samaysto banaanku u boodaya. Marka haddaan Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waxaan leeyahay iskuulku waxyaalaha ugu weyn oo ay ka imanayso dhibaatadaas wey, haddaan loo helin Islamic school ama aan dadaal badan oo dheeraada waalidiintu bixin. Sida qaalibkana waalidiinta Soomaaliyeed in badan oo ka mid yihi maba oga iskuulka waxa ka socda iyo cunugan iyo iskuulka. Haddii laga daba tegi lahaa xataa iskuulkan publica war laga hayn lahaa, waxbay ahaan lahay oo waalidku iskuulkii raaci lahaa, daba ka warhayn lahaa, cunugan meeshuu maraya ka tegi lahaa, bil walba iskuulka tegi lahaa, registerkiisa soo fiirin lahaa, macalimiintiisa la kulmi lahaa, isaga la socon lahaa, habeenkii markuu yimaado homeworkiisa iyo iskuulkiisa iyo wixiisa ka warhayn lahaa, la socon lahaa, saaxiibadiisa ogaan lahaa. Haddii waalidkii dhinacaas xataa uu buuxinayo, waxaa laga yaabaa wuxuun gaabku inuu yaraan lahaa. Laakiin ihtimaamkii waalidka waa yaray, cunugii iskool publica oo lagu hilmaamay buu dhigta, waqtigii malcaamaddu waa yaryahay, dhul fitna wuu joogaa, waxaasoo dhan environmentigii waa kaa against wey, adigu kaa soo horjeeda. Marka taasay ku imanaysaa baan leeyahay cudurka walaalku sheegayo. Haddii arrimahaas la kabi karo, dee waxbaa kabmaya insha Allahu tacala. Ilahayna waafajiyo khayrka.
Jazaak Allahu khayran wabaarak Allahu fiik, sheekh.
Su-aal waxaa jirta su-aashan ku xigta, laakiin qofkii su-aashii qofkii ugu horreeyay hadda maaragtay ma aha. Waxaa ugu horreeya Cabdixakiim iyo Maxamuud Cami. Marka walaalku wuxuu codsaday maadaama ay su-aashan maaragtay ku saabsan tahay in laydinka horreysiiya. Haddaa ogolaataan waa idinka horreysiinaya, haddii kalena idinkaa idinku soo wareejinaya saan ku noqonayna insha Allah. Aye sheekh, tafadal Cabdisalaam.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Jazaak Allah khayr, aad baad mahadsantahay sheekh. Horta maxaa la yidhaha, adeerka wuxuu ka dhawaajiyey dhalinyarada oo halaawdo markay waqtiyadaa soo gaaraan, oo waa tii xalka hadda aan kolley baan u malaynay inaan helnay. Su-aasheeda isla iyadii oo laakiin odayaasha khusayso weeye, sababtoo ah odayaashii baa markay 50-kaa u dhawaadaan ba iyagana tur u fadhiistaan oo anagii laakiin bilaqsa marka ayagana maxaa xalo ah?
Waa laysu gedinayaa, waa laysu tuurayaa meesha. Horta waxaan rabno annaga waxa waaye oday iyo dhalinyaraba inay islaaxaan oo dad diintoodii iyo dhaqankoodii iyo aakhiradoodii ilaashanaya ay noqdaan. Waana ka hadalnay oo muxaadaradeennii bay ku jirtay odayaasha khaasatan inay haddee maaragtay markii cumrigu waxaa la ninku hadduu 40 sano gaaro, saxaabadii iyo 40 hadduu gaaro aakhiru u jeesan jiray, aakhiru u go'i jiray. Waxay ujeedaa saasaa yani u badnaan jirtay, waana sida loo filayo. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara waja'akum nadiir, in qofka weyni uga dhow yahay xaggii aakhirada sida dabiiciga ah. Laakiin dhalinyaro iyo odayaalba waa laga rabaa alla ka cabsiga, odayaashuna waa laga rabaa, dhalinyaradana waa laga rabaa in la iskaalmaystana, qolo walba waajibkeeda kasoo baxdo. Waalidiintuna dhalinyarada intaanay dhumaysaan haddaba ka hadlayay inay qeyb bay ku leeyihiin dhumitaanka carruurta, keligood iskama laha. Bii-ada iyo meesha ay ku jiraan iyo duruufteeduna way leedahay. Marka Ilaahay ha laga wada boqo oo qof walba waajibkiisa ha kasoo baxo insha Allahu tacala. Nacam, wallah.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Su-aashan waxaa ku xiga Cabdilxakiim, markaa kadib baa Maxamed ku xiga insha
Waxaan ka hadlayaa kaalshaha la masaxayo. Kaalsho horay baa dadku ku tukanayaan, anaa masaxaya isagoo soo wasin. Ka war, sheekh?
Iskaalshooyinka waxaa loo yaqaano sharaabaadka la masaxayo oo lagu tukanayo ayuu yiri, ma ansaxaysa ama ka waran? Sharaabaadka waa la masixi karaa. Shardigu waxa weeye inay daahir yihiin, daahirna lagu labistay, daahir lagu labistay, iyaguna daahir yihiin. Haddii intaasu ay dhacdo, qofka muqiimka ah ee magaalada ku neg wuxuu masixi karaa wixii weyse aan janaabo ahayn maalin iyo habeen, 24 saac. Qofka ka musaafirka ahna 3 habeen iyo saddexdooda maalmood ayaa loo ogol yahay inaanu iska bixin markuu weysaysanayo ilaa min janaaba. Hadday janaabo jirto markaa waa inuu qubaysto, laakiin waxaan janaabo ahayn waxa weeye wuu masixi karaa, kor buuna ka masaxaya sharaabaadka. Hadday fudud yihiin iyo hadday culus yihiinna waa isku mid, waa jawrabeyn, jawrab kale iyo wixii cagta lagu duubo ayaa la yidhaahdaa. Wallahu aclam.
Hadday thuqbi leeyihiin, sheekh, thuqb?
Hadday dalool leeyihiin, haddii diintu Ilaaha subxaana wa tacaala noo fududeeyey, nama oran nabiga alay sla slam kuwa dalool kale iyo waxaas iska jira, waa takalluf. Haddaynu inagu isku adkayno way nagu adkaanaysa. Marka laynama oran inay qadiim yihiin, inay duug yihiin, inay maaragtay dalool leeyihiin, waxaasoo dhan fuqahada qaarkood baa iska adkeeyay, laakiin wax xadiiska ku yimi maaha. Marka hadday dalooshan tahay iyo hadday fudud tahay oo khafiif tahay iyo hadday duug tahay, kulli waa isku mid insha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran sheekh. Waxaa ku xiga Maxamuud Cami.
Bismillahi raxmaan raxiim. Sheekh, waxaanu joognaa waddan iska xaalkiisu Ilaahay og yahay. Marka iimaanku waa daciifaa, waana quweystaa. Sidee iimaanka aan ku dhisi karnaa oo lagu quweyn karaa? Hadduu matalan qofka iimaanku iska daciifo oo kale, sidee baa lagu kobcin karaa iimaanka qofka muslimka?
Alxamdu lilah. Walaalkan wuxuu yidhi, sidee lagu Xoojin karaa oo lagu siyaadin karaa oo lagu cusboonaysiin karaa iimaanka, maadaama iimaanku daciifayo, marna xoogsado marna daciifo. Waa sax, iimaanku waana daciifa waana xoogsadaa, tabar yaraadaa waana xoogsadaa, oo Qur-aan kariimka ah ayay ku taallaa in Ilaahay subxana wa taala iimaanka uu siyaadiyo oo dadka muuminiinta iimaankoodu daacada Ilaahay ku siyaado. Marka daacada iyo alle u dhowaanshaha ayuu ku siyaadaa, macaasida iyo waxyaalaha dembiyada buuna ku daciifa oo ku tabar yaraada. Taas waa asalka. Marka waxyaalaha uu ku xoogsado waxaa ka mid ah oo kow ka ah, yacni Alle subxaanahu wa tacaala xuskiisa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alle subxana wa tacala: ya ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Ilahay subxana wa tacala subax iyo galabba xus. Wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifatan wa duna aljahri min alqowli bilguduwi waalasaal walaa takun min alghaafiliin. Subax iyo galab Ilaahay xus, xuska Ilaahay, subxaana Allah, alxamdu lilah, istikfaarta, salliga Nebiga calayhi salaatu wassalaam, waxaasoo dhan adkaarta iyo xuska Ilaahay waana wax fudud, carabkana had iyo jeer inuu kuu saarnaado ay tahay. Taas horta waa ku siyaadaa iimaanku. Wuxuu ku siyaadaa iimaanku cibaadaadka iyo faraa'idda Ilaahay oo la guto oo si wanaagsan loo guto, oo salaadaha oo waqtigooda iyo jamaacadooda lagu guto, siduu Ilaahay subxana wa tacaala amro: in Allaha kataba calaykum khamsa salawaati fi lyowmi walleyl. Waxay la mid tahay qof yacni hortiisa uu ku yaallo webi, siduu Nabiga calayhi salatu salaam, oo shan jeer maalintii ku qubaysta. Qofkaa dembi ma ku harayaaba? Maya. Dee qofku saasuu la mid yahay. Marka salaadihii inuu khushuuceedii iyo dahaaradeedii iyo weysadeedii iyo arkaanteedii iyo intuu barto u dhammaystiro oo ku necmaysto, ku raaxaysto, ayaa waxyaalaha ziyaadiya bay ka mid tahay. Waxaa ziyaadiya Qur-aanka iyo akhrintiisa. Idaa tuliyat calayhim aayaatuhu zaadathum iimaanan wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Qur-aanka marka akhrintiisa iyo tadaburkiisa iyo ku fikeridiisa waxay siyaadisaa yani iimaanka ayay siyaadisaa. Waxaa siyaadiya ducada, Ilaahay baryadiisa oo la baryo Alle subxaana wa tacaala habeenkii iyo maalintii, salaadaha kadib Ilaahay subxana wa tacaala ducada la badiyo, iyaduna way siyaadisaa. Waxaa siyaadiya cilmiga iyo barashadiisa iyo xalqadaha cilmiga iyo meelaha khayrka iyo cilmiga lagu hayo, qofku inuu ku dadaalo oo xaadiro, oo duruusta, muxaadaraadka, khayraadka way siyaadisaa. Waxaa siyaadiya daacada oo dhanoo sida sadaqada iyo camalka saalixa iyo ixsaanka iyo wanaagga dadka loo sameeyo, masaakiinta, fuqarada, dadka la mid ah, khayraadkaas oo dhan oo la sameeyo, wixii khayr oo dhan isku soo duduub, way siyaadisaa iimaanka. Waxaa daciifiya oo burburiya oo baabi'iya macaasida, gaflada, salaadoo la dayaco, qalbiga waxa lagu khatimaa, jumcadiio aanu qofku tukan, qalbigiisa waa la alxamaa. Salaadihii jamaacada hadduu ka daaho ama uu ka gaabiyo oo keligiis iska tukado, waxaa weeye waxay ku keenaysaa iimaan daciif, qalbigiisa hoos bay u ridaysaa. Qur-aankii hadduu hajriyo oo aanu khatimin, cala al aqal bishii hal mar hadaanu khatimin ama asbuucii aanu khatimin, qalbigiisi waa qalalaya, iimaankiisi waa daciifaya, hoos buu u dhacaya. Mawjida cilmigii iyo muxaadaraadkii iyo duruustii haddaanu xaadirin, cilmigi hoos buu u dhacaya iimaankiisu. Haddii uu xantii la yimaado, haddii uu beenta wax ka sheego, hadalka badan oo aan dikriga Ilaahay lahayn, iimaankii wuu daciifinaya. Innaga markaa waxyaalahaasoo dhan waxaa laga yaaba inay ugu badan yihiin, khaasatan hadalka badan, laqwiga. Ilaahay aad buu uga digay: waaladiina hum cani illagwi mucriduun. Mu'miniinta astaamahooda ugu waaweyn bay ka mid tahay. Haddana waxaa loola baxay fadhi ku-dirir iyo sheeko iyo maxaan kuu sheegaa, maantoo dhan lagu sheekeeyo wax aan qofka tururog ah aan shaqo ugu jirin oo aanu maslaxa adduuniya mid aakhiro midna ka keeni karin ayaa waqtigu ka dhumaya. Waxaa laga saacad iyo labo iyo saddex intuu akrin lahaa 4 jus, 5 jus in u dhiganta, ayuu wuxuu ku jiraa sheeko aan hal bacaad lagu lisay ah oo meeshaa miiskaa looga kacayo, waxba haba yaraatay camala Xataa ka laazimi maayo, wax camale xataa ka laazimi maayo. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha daciifiya. Marka wixii ziyaadinaya qofka mu'minka inuu ku dadaalo ayaa iimaanku ku ziyaadaya in sha Allahu tacala. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran wabaarak Allahu fiik. Waxaa ku xiga Mahdi oo aniga wey. Shalay anigii ballan qaaday in aan su-aal ay ku dhimaneyd sheekh, marka su-aasheydii shalay unbaa mid iisoo raacday. Su-aashuna waxay tahay, shalay sheekha su-aashii oo koowaad aan weydiiyey waxay ahayd ninkii odayga ahaa ama aabihii, isagoo maaragtay wuxuu leeyahay markaan 15 jir ahaa, adigoo kale markaan ahaa, waxaan lahaa reer iyo xaas baan lahaa. Markaa sheekhu si fiican buu uga jawaabay, waxaanu yidhi haddii dee aad rabto inaan noqdo sidaadii, waa inaan meeshaadii joogo, meesha adigu joogtay. Su-aashayda labaad markaa waxay tahay, sheekhow, ma laga yaabaa in yani mas-uuliyad la-aanta haysa dhalinyarada ama mas-uuliyad darrada haysa ama in aanay iyagu mas-uuliyad qaadi karin ama aanay qaadaynin, in uu waalidku ka yahay qayb? Waayo wiil dhalinyaro ah oo ama 18, 19, 20 jira, guriga aabihii hooyadii jooga, cuntada loo karinayo, sariirta loo goglayo, dharka loo feereynayo, qofkaas siduu mas-uul ku noqonayaaba aslan bada nin aan sariirtiisaba goglan karin ama aan goglaynin oo hooyadii iyo maaragtay iyo odaygii ay caawinayaan, siduu qofkaasi mas-uul? Markaa ma laga yaabaa in waalidku uu ka qayb qaatay mas-uuliyad darrada ama qaabka ay yihiin dhalinyaradan? Fadal.
Alxamdu lilah. Laa shaka mas-uuliyad darrada haddii yani dhalintan ku koraysa qurbaha ee eedda keligood lama saari karo, mana la saari karo caqli ahaan iyo sharci ahaantoona. Waana sheegnay waalidku qayb buu ka qaadanaya, waxaana xagga tarbiyada ayay ku qaadanaysaa. Bilmithaal, yani haddaan soo qaato qowlkii Caliy bn Abi Taalib radia allahu canhu, wuxuu yidhi wiilkaaga toddoba toddoba, wuxuu yidhi ciyaarsi, toddobana tarbiyey oo waxbar, toddobana la saaxiib. Ya waa imisa? 21, soo ma? Ha kala qaybiya. Marka toddobada u horeysa waa sanad koowaad ilaa sanadka toddobaad, ilmo yar weeye, la ciyaar, hahay ciyaarta iyo maaragtay koolkoolinta iyo wadida iyo uturidda iyo bay ku badan tahay, bay u badan tahay. Toddobana tarbiyey oo edbi, waa waqtiga yani ugu adag, criticalka ah oo teenage-ka uu noqonayo, oo laga soo bilaabo yani 7 sano, 8 sano ilaa 15 sano gaaro, 14. Marka waa waqtiga ugu adag, waqtiga la rabo salaadii inuu barto, cibaadadii barto, qur-aankii barto, wixii wanaagsanaa barto, wixii xumaa barto, ka leexdo, la tarbiyeeyo, lala socdo, loo sharxo. Waa waqtiga su-aashiisu badan tahay: waxaas maxay yihiin? Waxaas muxuu yahay? Shaygaas muxuu yahay? Waxaa maxaa loo sameeyey? Waxaa maxaa laga dhigay? Waxaas muxuu yahay? Waxaas muxuu uu kugu wado. Marka waxaas oo dhan waxaa la rabaa inaad uga jawaabto, inaad barto, inaad u sheegto, inaad u sharaxdo, aadan dhibsan su-aalihiisa badan. Iyo waa waqtigu adduunka u furan yahay oo wax walba adduunka ku cusub yihiin, caqligiisi soo dhamaystirmay, wax kala saarayo. Ya xataa guriga dhexdiisa adiga iyo islaantu saa u dhaqmaysaan, carruurta u dhaqmayaan, waxaasoo dhan wuu koobiyeynayaa. Maaha inuu qaafil ka yahay. 7 sano mar hadduu gaaro, wuu garanayaa waxaa ka socda meesha, guriga maxaa ka socda, hawrida qolka jiifka maxaa ka socda, qolal kale maxaa ka socda, howlaha maxay yihiin, sidee loo hadlaya, maxaa la sheegaya, maxaa waxaasoo dhan wuu fahmay. Marka waxaa la rabaa waqtigii tarbiyada. 14 hadduu gaaro,